Salaam kadib, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda dowladda hoose ay u qabatay waxqabadkeedii muddadii yarayd ee burburka laga soo kabtay ee ay shaqada haysay. Runtii waxaan leenahay tusaale waxaa inoogu filan halka aynu fadhino. Dee weligeed iyadoo saas ah oo marmaradaas yaalliin oo saa u quruxda badan oo loo qurxiyey guryaheedii maynu arag runtii dowladda hoose. De anigu ilaa dowladdii Soomaaliya baan garanayaa kacaankii. Runtii aad baan ugu faraxsan oo dhismaha kii Ingiriisku ka tegey quru ahaan jiray, maanta meeshay marinayaan inay maaragtay ay sidaa u qurxiyaan xitaa gudihii iyo bannaankeedaba. Runtii waa arrin aad u farax badan. Waxaan kale oo isleeyahay dee shaqada dowladda hoose ka socota marka dadku ay arkaan waxay u malaynayaan, waxaad u malaynaysaa inaan cidiba maqnayn magaaladaba, shaqadeedii halkan ay ka wada socoto. Runtii waa arrin aad u farax badan qaabka ay u shaqaynayaan iyo dadka say u kala hagayaan. Waxaan isleenahay runtii waa arrin aan haddeer soo marin degmada Laascaanood, waxaa weeye dowladihii hoose soo maray. Runtii waxba yaanan ammaanta aada ugu sii fogaanin. Waxaan leenahay insha Allah haddaad waxqabadka saa kusii wadaan, waxaad u socotaan bay ila tahay inaad SSC iyo ilaa Soomaaliya madaxnimadeeda qaadataano. Erdogan wuxuu ka soo baxay oo lagu bartay waxqabadkiisii markii uu noqday maayirka degmada Istanbul ee ugu weyn ee waddanka Turkiga. Marka waxaan umaya halkaas aad u socon doontaan, hawsha saa u sii wada insha Allah, dadaalkiinana sii laban laaba sidaa aad u wadaan. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan idinka baryaynaa Allah inuu idinku garab galo, idin xifdiyo insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay ha idin garab galo, wixii dhib idinku wada Allah ha idinka qabto. Waxaan leenahay dadaalkiina iyo cadaaladdiina iyo shaqadiina iyo howlaha aad wadaan aad u sii badiya. Caawa waxaan kusoo yara habsaamay qabuuraha, waddadaasaan maray oo xagga xabaalahan aaday, gabadh dhimatay Ilaah u naxariistay waan aaska ka qayb galay. Marka waxaan arkay meeshii aanan ogeynbo inta cagaf iyo dib loo geliyey, qashimadii laga fogeeyey. Aad baan runtii ugu sii farxay iyadana markaan sii socday waddadii xabaalaha. Waxaan leenahay waa meelaha aad u muhiimka inaad weliba si gaara uga sii shaqaysaan oo weliba dhulkii xabaalaha aad loo ilaaliyo, dadku aysan kusoo xadgudbin. Taana insha Allahu tacaala iyadana waa idinku sii bogaadinayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan leenahay sidaa aad u shaqaynaysaanna sii wada. Xafladdan waxay ku fiicnaan lahayd in aad loo sii ballaadhiyo oo meel magaaladoo dhammi ka daawanayso runtii in la keeno bay aada ugu sii fiicnaan lahayd. Waxaan leenahay dadweynahana waxa maanta aynu haysanay gumarada inoo ahi waa inaynu cashuurteenna wax ku dhisanno. Markaan arkay bandhigii ay soo bandhigeen iyo xisaab celintii, waan yaro qajilo, intaan dib isugu noqday baan si Artalo wax ma lagugu lahaa adig? Marka wallaahi aad baan dib baan u xisaabtama, waxaan Artalo adiga wax ma lagugu lahaa? Marka haddeer waxaan isleeyahay bal dib baan u xisaabtamayaayo, guryo badan magaalada kuma lihin, laakiin meela aan mas-uula ka ahay baa jiro oo dib baan u xisaabtamaya. Waxaan isleeyahay sida u degdegda badan, degdega badan aad u xisaabtantid oo wixii kugu dhinaada cashuurtan aad si degdega u bixis, waayo waxqabadka marka lagu tuso baad waxaad fahamtaa in adigana laguu baahan yahay inaad waxqabadka qaybtaada qabato. Haddaadan dhaqaale aad leedahay ku daraynin, inaad ku dadaasho bal horta waxa lagugu leeyahay adigu inaad bixiso oo aad ogolaato insha Allahu tacaala. Dhammaanteen waxaan inagu boorinayaa inaynu isgarab taagno oo aynu sideennaba waxqabadku wuxuu ka yimaadaa in hantidaada lafteeda aad ku bixiso dowladda, inaadan adigu wax ka raadin. Anigu hadda waxaan xusuustaa dhakhtarka weyn dukaan baan hayeeyo, labadii laba qoloo loo baahday, waa hadalladii labadii jiif caaqil ay ka hadleen, Cabdirasaaq iyo Cabdulkariim, baan runtii aad iisoo yaro jiitayo. Marka waxaan la yaabay, marka dukaanka waxaa nalagu shardiyey inaad waxaa weeye waxaa la dhisayaa laba qoloo raajada Laascaanood leedahay, marka waa inaad ka soo qayb gashaa, wax ka dhista. Marka dukaanka intaan cid kaga tagaan anigu gacantayda la tegi jiro, labadii qolee raajada annagaa dhisnay, gacantaydaan wax kaga dhis. Marka waxaan odhanayaa insha Allahu tacaala, marka qolaa maalin ugu khaldanto dukaankiioo furan bay intay tageen bay yahaan dukaankaa kuu furaayo, markaasaa laysoo dacweeyey. Marka insha Allahu tacaala Cali Xoogweyne, Ilaahu naxariistee, dadku way garanayaan Cali Xoogweyne. Aan isula tagnay qoladii degmada, waxaan ku idhi ma dukaankaygaa la xidhayay misena anigu soo shaqeeyaa la rabay? Markaasuu me dukaankaaga lama xidhayna, inaad soo shaqayso. Saana dee boodhkii waa kan igu yaal, dukaankaygina waxa la ganaax baa loo jaray. Marka wuxuu yidhi ganaax lagama qaadi karo, shatigiina wuu jarjaray, warqadii ganaaxa la iigu jaray. Marka wuxuu yidhi ninkan dukaankiisa hadduu qof kaga sii tegay isagu soo shaqaynaya, seebaad ganaax ugu jartay? Marka waxaan uga socdaa insha Allahu tacaala Aynu dhulkeenna dhisno innagu insha Allah, sidii horeyba loo sheegay, aynu lacagteenna iyo gacanteenna iyo xooggeenna ku dhisno insha Allahu tacaala. Dowladda hoosena aynu isgarab taagno sidaa aynu horeyba maaragtay waxqabadkeeda iyo wanaaggeeda aynu u aragno insha Allah. Lacagta aynaga baaqatay haddii ay la heli lahaana, dee waxay noqon lahayd in waddada hadda la sameeyey mid ka weyn inoo dhisanto insha Allah. Jasaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jasaakum Allah.